Bismillahi Raxmaani Raxiim. Marxaban jamiic, dhammaan walaalka sabidkii waan salaamay. Waa darsigii albaxnimada Islaamka. Maanta waxaan ka hadlaynaa nidaam alwasaara iyo ashurdatu walcasas. Muslimiinta markii khaliifka la doorto, wuxuu lahaan jiray qof gacanyaro ah ama wasiir ama sadrul acdam waxaa loo yaqaan ra'iisul wasaaraha oo wasaaradaha dowladda. Tafwiid iyo waxay kala ahaan jireen tanfiid, dad uu la shiro, kula shiro, uu la shiro oo talada uu ka qaato, iyo dad go'aanada fuliyo iyo lahaan jiray muslimiinta khilaafada. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam afar qofood uu la tashan jiray oo Maxamed walkhamiis ayaa loo yaqaanay, Abubakar qofka u horeeya, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Dadna way u fulin jireen go'aanadiisa u fulin jireen, sida Zubayr bin Cawaam qof meel loo diro ahaa, Sacad bin Abi Waqaas, Dalxa ibn Cubayd. Dadka maxay tahay tanfiidka ah oo awaamirta ee lagu heshiiye u fuliye oo meelo maxay tahay ciidanka loo hogaamintooda loo dhiibay ahaayeen. Sidaasay muslimiintana kaga daydeen nabiga calayhi salaatu wasalaam in dad golo shuuro oo dowladda go'aankeeda maxay ahayd bixinaya iyo muslimiintu lahaayeen. Cabaasiyiinta way lahaayeen, Umawiyiinta way lahaayeen, Cuthmaaniyiintana way lahaayeen. Waxaa la dhihi jiray asxaabu lixya albaydaa, dadka garkooda cadaada, macnaha dad waaweyn oo khibrad leh oo fan walba yaqaano, dhaqaalaha dada u qaabilsan, waxbarashada, siyaasadda, maamulka, ciidanka militariga, gaashaandhigga, difaaca, kulli. Marka dad fara badan oo qof walba meel matalayo iyo dowladdu lahaan jirtay, ay muslimiintu lahaan jireen. Sidaasaa marka ay dowladdu isaga laga soo bilaabo waqtigii nebiga, khulafaa raashidiin, umawiyiintii, cabaasiyiintii, mamaaligtii, dowlad walba waxay lahayd golo shuuro oo go'aanka u kasoo baxo iyo golo fulin ay lahaayeen oo maxay ahayd tanfiid, awaamirta dowladda xaggeeda ka imaado in gobol walba lagu fuliyo. Taasaa waxay ka dhigi jirtay go'aanadaas haddii go'aano saxa noqdana dowladdu way daahi jirtay, haddii go'aano khaldan noqdana dowladdu dhaqsiya dhici jirtay. Taas marka waa marka wasaaradihii muslimiinta ay lahaayeen. Waxaa kaloo muslimiinta lahaayeen xagga amniga, difaacul madani, magaalooyinka muslimiinta ay gacanta ku hayaan waxay lahaan jireen waxa loo yaqaano ashurda walcasas, oo maxay ahayd waqtigii Cumar bin Khadaab bilaawday. Ashurda waa ciidanka amniga ilaalinaya ama laamaha amniga maalintii ilaalinaya nabadgelyada magaalada, tuuga, ciyaal suuqa, maxay ahayd, dulmiga dadka dhexdooda kale, taana way lahaan jireen. Alcasasna ciidanka habeenkii amniga ilaalinaya 24 saac oo magaalooyinka waxay dhufeysay lahaan jireen, albaabo laga galay lahaan jireen. Marka casasna ciidanka habeenkii waleyli idaa cascas, xataa khaliifka laftirkiisa habeenkii wareegi jiray sida Cumar wareegaya radiallahu canhu. Marka casaskaasna habeenkii amniga guud ayay ilaalin jireen. Shurdadana maalintii, booliiskana waxay ilaalin jireen maalintii amniga ilaalin jireen si dadka is isugu xadgudbin, isku dulminin. Waxaa kaloo muslimiinta ilaalin jireen alxisba, waxaa loo yaqaano alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, culumo ama dad wareego oo khaladka baararka khamrada, meelaha gabdhaha jirkooda ka ganacsada, meelaha waxyaabaha shareecada xarintay ee ummadaha baabi'in karo magaalada waa laga ilaalin jiray. Magaalada waa laga jiray beeca xaaraanta, beeca ribada, khamrada in laga ganacsado, daraaga in laga ganacsado, dayaca caruurta, wax dad marka wareego oo arrimahaas dhan ilaaliyo ayay lahaayeen oo dowladda wakiil uga ah xisbada, in maxay ahayto dadku si saxa ee maxay ahayto noloshooda u wataan, suuqyada waardiyeeyo, control city council waxa loo yaqaan ama munishibiyada waxa la dhaho. Xisbadana way lahaan jireen iyo baladiya. Baladiyana way lahaan jireen. Baladiya waa dadka suuqa control. Cumar bin Khadaab waxaa sheegay gabar inuu u dhiibay suuqa Madiina, uu dhahay u control una keento xogta uga keenta waxyaabaha dadka dhexdooda ka dhacaya. Hataa waqtigii nebiga Abu Hureyra la sheegaa society dhexdiisa inuu nebiga u qaabilsanaan jiray waxyaabaha dadka dhexdooda ka dhex dhacaya inuu usoo gudbiyo, nabiga usoo gudbiyo si wixii khalada markaas loo saxo, qalada loo saxo. Marka taasna xisbadana way lahaan jireen, albaladiyana way lahaan jireen. Waxaasoo dhan amniga bulshada lagu ilaalin jiray, amniga bulshada dadka la maamulayo ayaa lagu ilaalin jiray. Waa casaskii ciidanka habeenkii ah, shurdada ciidanka maalintii, baladiyada oo suuqa controleysa. Baladiyada waa munishibiyada ama ciidanka suuqa kasarka oo suuqleyda inaysan isku xadgudbinin oo suuqa la kala nidaam, tandiimul aswaaq. Sidoo waxay maxay ahayto iyo waxay lahaayeen iyo alxisba, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Taasaa marka waxay keentay adduunka muslimiinta inay 13 qarni ay taliyaan, xadaaradoodii maxay ahayto ay noqoto mid dadka ay ku noolaadaan si amni ah, si amni ah ay ku noolaadaan, oo maxay ahayto tacadiyaadka dadka dhexdooda ka dhacaya. Qaadiga sidoo kaleeto maxkamadda ayuu fadhin jiray oo khilaafaadka dadka dhexdooda ka dhaca, khilaafka maaliga ah, khilaafka dhaqaalaha, khilaafka qoyska, khilaafka maxay ahayto ama hantida laisku haysto, waxay noqotaba, qaadigana wuxuu fadhin jiray maxkamadda oo dadka kala saaraya. Muftiga sidoo kaleeto dowladda fatwada usoo saari jiray wixii xaaraam iyo wixii xalaala.
Imaamka masaajidkiisa. Marka sidaas tacliinta madaarista kulli, marka bulsho isku dhammaystiran oo mujtamac wanaagsan oo islaamka uu maxay ahayd uu u yahay manhaj xayaat, manhajka noloshooda u yahay. Sidaas marka muslimiinta magaalo ahaan u dhaqmi jireen iyo ilbaxnimo ahaan markay magaalo ku nool yihiin. Markay miyi ku nool yihiin, beero iyo ganacsi iyo beero iyo xoolo ayay laftikooda waa la kala saari jiray oo axkaamtii beeca ayaa lagu maamuli jiray. Sidaasa marka xadaaradda islaamka ahayd xagga arrimaha bulshada. Wallahu aclam.